Halganka la sheegayaa waxa weeyaan halgan hubaysan oo qorisi tahay way naga dhammaaday, xabad kor loo qaadaay way naga dhammaatay. Walaalayaalow, halganka la sheegaya waxa weeyaan sidii walaalnimadiina loo dhisi lahaa. Waxaa maanta saddexa Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo halgan hubaysan ku jiray muddo 16 17 sano ah oo madaxweynuhu ku soo hooyey dalkiisii, iyadna waa guul kale. Walaalahayow, annaga reer Boorama kolley waxbaa la hadhadlaayoo la yidhaahdaa kolley annagu dowladda haddii suldaanku shalay la dagaalamayay, maanta lama dagaalamayo. Cidda ay sayaan waa idinka hadday wax maqan yihiin. Waa salaadiinta reer Somaliland halkan fadhida, gaar ahaan beesha reesha Isxaaq weeyaan. Taana ogaada walaalayaal, cadow bay Somaliland leedahay. Annagu suldaankan la soconno, xaggaasaan ka nimid. Ninkii maanta dibadda u baxay uunbaa og Somaliland waxa ku soo socda. Nin waliba lacag maanta maalin cadowgeedu ka awood badan yahay ma jiro. Lacag baa la wadaafinayaa, hub baa la wadaafinayaa. Bildhaantaa yaree soo baxday, waar cidina jeceli ma jirtaan nidhi. Anoo ku hadlaya suldaanka oo yar hargebsanoo isagu mahadnaqa u dambeeya leh, walaalayaal, salaadiinta waxaan u sheegayaa hal qodob. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta joogaay uu ka duwan yahay madaxweynayaashii hore. Waxa uu culayska saaray baylahdii maqnayd. Baylahdaa maqan waxaa ka mid ahaa darifyadu ka bilaabay, darifyada ayuu ka bilaabay. Waxa uu soo xereeyey ugaaska oo in badan ka maqnaayoo dibadda inooga maqnaa, ama cadhaa ha ku maqnaado ama colaado kale ha ku maqnaado ama innaga ha inagu maqnaado. Taasi waa soo dhameeyey, aad iyo aadna madaxweynuhu ugu mahadsan yahay. Waxa uu sanad iyo barhkaa labadaa sanna haddana soo gebagabeeyey madaxweynuhu Suldaan Siciid oo awgeydeen oo Sanaag gogoshiisii a ku soo dhammaysteen oo rag badanoo halka joogaa dhammaysteen. Waxaa maanta saddexa Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo halgan hubaysan ku jiray muddo 16 17 sano ah oo madaxweynuhu ku soo hooyey dalkiisii, iyadna waa guul kale. Ma arki kara, ma arkayo ama maqli mayno madaxweyne intaasoo culaysa oo maqnaa muddo 2 sano gudahoo ku qabtay oon Cabdiraxmaan ahayn ma jiro. Horta isagana sidaa leeyahay u barkayaan leenahay. Waxaa kaloo iyadana meesha taalla, madaxweynahani madaxweyne nabadda ku suntan weey. Waa madaxweyne doonaya saaxadda nabadda in lagu wada hadlo oo laysku yimaado oo goobtaa nabadda iyadoo fadhi lawshaaha la wada cabayo madaxweynahani uu doonayo la qabto. Salaadiinta Somaliland halkan joogta maanta waxaa u badan salaadiintii nabadaysay dhibtii Boorama ka dhacday. Walaalayaal, waa idiin mahadnaqaynaa, gurmad baa samaysayna waa idiin mahadnaqaynaa. Mid kalena ogaada, halganka la sheegayaay waxa weeyaan halgan hubaysan oo qorisi tahay way naga dhammaaday, xabad kor loo qaadaay way naga dhammaatay. Walaalayaalow, halganka la sheegaya waxa weeyaan sidii walaalnimadiina loo dhisi lahaa. Madaxweynuhu wuxuu diyaar u yahay in la isku gunto dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay kala filiqsanaan bu isku guntay. Suldaankana way ka wada hadleen markuu imanayay, intaanu Etoobiya ka iman suldaankana way ka wada hadleen sidii raggii igu horreeyey sheegayey. Walaalahayow, annaga reer Boorama kolley waxbaa la hadhadlaayoo la yidhaahdaa kolley annagu dowladda haddii suldaanku shalay la dagaalamayay, maanta lama dagaalamayo. Cidda ay sayaan waa idinka hadday wax maqan yihiin. Waa salaadiinta reer Somaliland halkan fadhida, gaar ahaan beesha reesha Isxaaq weeyaan. Taana ogaada, xukuumadda boox lala dagaalamayaa ma jirto. Hadday wax maqnaadaan ama wax la tabayo, waa idinka cidda lagu soo horreynayaa, idinkaana ka odayo ka aabbaa, taana idinkaa qaadan doona haddii eebba idinkayga leeyahay. Walaalayaal, cadow bay Somaliland leedahay. Annagu suldaankan la soconno, xaggaasaan ka nimid. Ninkii maanta dibadda u baxay uunbaa og Somaliland waxa ku soo socda. Nin waliba lacag maanta maalin cadowgeedu ka awood badan yahay ma jiro. Lacag baa la wadaafinayaa, hub baa la wadaafinayaa. Bildhaantaa yaree soo baxday, waar cidina jeceli ma jirtaan nidhi. Nin waliba iftiinkaa inuu damiyuu doonayaa. Hadday waqooyi kaa xigto, kuwa waqooyi ha usii daraadaan ay naga hooseeyaan iyo kuwa inaga sarreeya. Waar cidina jeceli ma jirtee, innaguna yaynaan isnicin. Nin lagu maqan yahay oo isnacaya isaguna waar waa damiir xumo. Qori kor loo qaado Somaliland ka soo jeeda waxaa u dambeeyey Wabar. Oggolaana mayna mid dambe. Hawl baana inoo taalla, wadajir baa inoo yaalla, nabad baa inoo taalla. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa walaalayaal. Suldaankaa markaa aad kelmadiisa mahadnaqa qoran.